Dalkan Sweden maanta waxaa lagu soo gebagabeeyey qadiyadii dilkii ra-iisul wasaarihii hore dalkan Sweden Olof Palme oo la dilay 34 sannadood ka hore. Garsooraha guud ee loo xil saaray dacwadan oo lagu magacaabo Krister Petersson ayaa maanta shir jaraa'id uu qabtay ku sheegay in ninka loo tuhunsan yahay inuu dilay ra-iisul wasaaraha uu yahay ninka lagu magacaabi jiray Stig Engstrom. Garsoore Krister Petersson ayaa sheegay in maanta ay tahay maalin taariikha, islamarkaana ay soo gebagabeeyeen dhacdadan oo ku tilmaamay baadhitaankii ugu cuslaa ee soo mara taariikhda dalka Sweden. Ra-iisul wasaare Olof Palme ayaa lagu dilay bartamaha magaalada Stockholm ee caasimadda Sweden 28-kii bishii labaad ee February ee sanadkii 1986-kii, iyadoo xilligaa xabad dhabarka lagaga dhuftay. Garsoore Peterson ayaa sheegay in ninka dilka loogu tuhunsan yahay ee Stig Engstrom uu geeriyooday sanadkii 2000 isagoo 66 jira, taasina ay keentay inay soo gebagabeeyeen qadiyadan. Garsooraha oo ka warramaya xaaladihii ay soo martay dacwadan ayaa sheegay inay baadhitaan ku sameeyeen muddada 34-ka sannadooda dad gaadhaya 90,000 oo qofa, kuwaasoo 134 ka mida ay qeirteen inay iyagu dilkaa geysteen, kuwaasoo weliba 29 ka mida ay toos u tegeen xarumaha booliska oo ay u sheegeen inay iyagu dileen ra-iisul wasaaraha, laakiin markii dambe ay ogaadeen in dadkaasi ay been sheegayeen. Garsooraha ayaa sheegay in ninkaa lagu tuhunsanaa inuu dilay ra-iisul wasaaruhu baadhitaankii ay ku sameeyeen ay ku ogaadeen inuu bixiyey jawaabo aada u kala duwan oo fara badan, islamarkaana jahwareer iyo marin habaabin ku riday dadka baadhayaasha ah, taasoo markii dambe ay ku ogaadeen inuu isagu yahay ninka dilkaa geystay. Garsoorayaasha ayaa sidoo kale sheegay inay baadhitaan ku sameeyeen 788 ah noocyada kala duwan ee hubka oo ay doonayeen inay ku helaan hubkii lagu dilay ra-iisul wasaaraha xilliga, laakiin ugu dambayntii ay ogaadeen hubka lagu dilay uu ahaa baastoolada. Sweden ayaa dhacdadan ku tilmaamtay ama barbar dhigtay dilkii madaxweynihii hore Maraykanka John F Kennedy ee sanadkii 1963-kii. Barkhad Cabdilaahi Maxamed, Horn Cable TV, waddanka Sweden.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.